Kulankan oo ahaa mid dhex maray guddida fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood oo ay u horeeyaan maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdiraxmaan Khadar Gaas iyo taliyaha qeybta booliska gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Cabdi iyo weliba saraakiisha saldhigyada kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Laascanood ayaa ujeedkiisu ahaa isku xidhka iyo xoojinta wada shaqaynta dowladda hoose iyo laamaha nabadgelyada ee magaalada. Sidoo kalena waxaa lagaga hadlay xoojinta nabadgelyada buuxda ee ay ku nooloonaysa magaalada Laascanood. Taliyaha qeybta booliska gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Cabdi ayaa ka warbixiyey xaaladda nabadgelyo ee magaalada Laascanood.
Saaka shir baan isugu nimi taliya saldhigyada iyo dowladda hoose ah. Waa markii ugu horreysay taliya saldhigyada iyo dowladda hoose ay isu yimaadaan baarlamaan sidii ay shirar dambana u qabsan lahaayeen, shaqadoodana sideeda ugu wadan lahaayeen. Waxaa naga go-an magaaladan nabadgelyo sidii ay ugu seexan lahayd, annagoo Ilaahay la kaashanayno. Ilaahayna wuu noogu gacan qabtay, inta hadhayna isagaa noogu gacan qabanaya. Waxa weeye magaaladani beriga hore hadday qori tahay, hadday khamri tahay, siday ahayd la isweydiin maayo, dadka joogaa og. Maanta siday tahayna dadka joogaa og. Ragga halkaa fadhiya iyo ciidamadooda oo Ilaahay la qabtay iyo dowladda hoose oo iyadoo wixii nagu yimaado oo walba xaqiiqada marka laga tago na garab taagnay iyo gobolka oo isku duuban. Magaaladii Ilaahay wuxuu nooga dhigay magaalo nabad qabta oo nabad ugu soo toosayo. Howlkarnimo ah intaan kari karo aynu qabanno oo inaa waxba dalkeena kala hadhin, waayo dalkeena waxaan qabanay iyo wax ka badanba wuu inala sugaya. Raggaas habeen oo dhan bay soo jeedaan, Ilaahay baa ka markhaatiya. Khamriguna waa xaqdarro iyo qofka wataa xaq iyo xaqdarrana ma wada shaqeeyaan. Dadkan magaaladuna xaqiiqada waa dad wanaagsan, necab waxa xun.
Dhankiisa maayarka magaalada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale ayaa bulshada magaalada Laascanood ugu baaqay in ay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka, waxaana uu sheegay in kulankani mid toddobaadkiiba hal mar la isku xog waraysto.
Waxaa shir halka ku yeeshay guddiga fulinta ee dowladda hoose degmada Laascaanood, taliyaha qeybta booliska, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Sool, shanta taliya saldhig ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood, taliyaha tobarataariyada ilaalada cashuuraha ama tobarataariyada nabad soo yaqaano ee gobolka Sool.
magaalada ilaalada cashuuraha,
Shirkaasi wuxuu daaranaa ama ujeedadiisu ahayd marka koowaad sidii amniga degmada Laascaanood kor lagu sii qaadi lahaa, sidii layskaga xog waraysan lahaa marba waxa soo kordha, marba arrimuhu halkay marayaan. Runtii waan u mahad celinaynaa taliyayaashan ugu horreeya taliyaha qaybtu. Had iyo habeen waa nimankaynu ku seexanno, habeen walba waagaa u beriya. Waxay ilaalinayaan waa maalkeenna iyo nafteenna. Dadweynaha Laascaanood waxaan leeyahay ciidanka amniga si dhow ula shaqeeya. Waad la socotaanoo dhowr bilood ka hor magaaladeenu say ahayd iyo khamrigu siduu ku ahaa, qof kastoo Laascaanood joogaa wuu ka dharagsan yahay. Maantana waxay maraysaa khamrigii in la waayo aragtidiisiiba iyo meel lagu hayo midna. Aan ka qayb qaadano in ciidamada asluubta iyo booliska aan mar walba hiil iyo hooba la garab taagnaano, insha Allah. Guddiga degmaduna maalin walboo saasaa halka baynu ku kulmi doonaa haddii lahaydmo.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka Somaliland, Laascanood.